Xubno ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha guurtida iyo aasaasayaashii ururkii SNM oo shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen u diyaargarowga xuska 18-ka Mey oo sanadkan loogu diyaargaroobay si ka ballaadhan sannadihii hore, iyagoo ka warramay maalintan 18-ka Mey qiimaheeda iyo sidii ay ku timid. Waxaanay bulshada reer Somaliland ay kula dardaarmeen adkaynta nabadgelyada. Xubnahani shirka jaraa'idda ku qabtay magaalada Hargeysa oo kale ahaa Xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar Sheekh Axmed Furre, Xildhibaan Mustafe Xaaji Daahir iyo Doctor Aadan Jibriil oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xikmadda nuxurka ee 18 May oo ah runtii astaan qaran, waa maalin qaran. 1991, 1991kii, 18kii May ayaa dalka la xoreeyey, dib u xoreyntii labaad. Xoreyntu waxay ahayd 26 June, maalintaasaa kolley kasii mudnayd oo ahayd maalintii waxa weeye xornimada la qaatay 26ka June. Maalinta labaad waxa weeye la soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland ayay maalintan ahayd. Waxa weeye dhowr iyo 30 sano ayaa hadda ka soo wareegay. Sidaa darteed kolley si caama loogu diyaar garoobay, guddi heer qarana loo sameeyey, guddiyo kale oo iyagu isku abaabulay dadka bulshooyinka reer Somaliland ee adduunka oo dhan ku kala muxuu firiirsan, mise hadday tahay jaaliyadaha waxa weeye dibadda iyo guud ahaanba bulshooyinka reer Somaliland, gobollada, degmooyinka, tuulooyinka ilaa baadiyaha, goob kastaba waa lagu xusayaa. Anigoo runtaa maalintaa u hambalyeynaya bulshooyinka reer Somaliland guud ahaanba, waxaan si gaara halkan, maadaama oday guurti, xildhibaan guurti aan ahay, waxaan tala ahaan soo jeedin lahaa runtii maamuuska maalintan in ay noqoto mid aynu heer mutawasit dhexdhexaad ah ku maxaan ku dhaha cabiro dareenkeenna. Oo markaan dhexdhexaad leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrul umuur awsaduhaa, arrin walba waxaa ugu khayr badan dhexdhexaadka. Marka kolley jibbe iyo qiire iyo dareenno kale way jiraan oo aad u fara badan. Runtii dad muslimiin aynu nahay, shacairtii islaamka ama arkaantii islaamka mid ka mid a ruknigii ugu sarreeyey oo kalimatu tawxiid laa ilaaha ila allahu maxamedan rasuulullah ayaa ku xardhan calanka. Liajli calanka aawadii inaan macsi lagu samayn hoostiisa ayaan uga digayaa, maaha bulsho weynta guud ahaan, laakiin dhallinyarta, sida isdhexgalka ikhtilaadka rag iyo dumarka, in macsi ay dhacdo, in calanka tawxiidka goobo aan ku habboonayn runtii lagu dayaco. Maryuhu aad bay u badan yihiin, tawxiid ku xardhan yahay, in laga ilaaliyo. Kelmadani adduunka ayaa ku taagan, cirkiga dhulkaa ku taagan, waa taynu ku nahay muslimiin. Kelimatu taqwa baa la yidhahdaa kelimadan. Saas darteed waa ta Ilaahay inagu galladay ee Ilaahay amniga iyo nimcooyinka faraha badan inaynu haysanno uu Rabbi inoogu gargaaro kelimad tawxiid.
Boqolaal kun baa usoo dhintay, boqolaal baa u laxad waayey, boqolaal baa u agoomoobay. Ummad dhan baa ma garanaysaa maanta calankaa eeganaysaa oo ma garanaysaan jeclayn inay xagsi yari gaadho. Markaa sidaa daraaddeed waxaanu aad iyo aad u jeclaysanaynaa in Boorama waad baan ugu mahad celinayaa madax dhaqmeedka Boorame iyo waxgaradkoogaba. Hadaladii aad bay noo cajabiyeen haddana shacbiga Somaliland nahay. Madax dhaqmeedku ay ka hadleen Booramena intay uu nool yahay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar uma baqanayo iyo dhawal iyo odayaasha magaranaysa qaaliga.
Xuduudaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa muqadas weeye. Qaran kasta oo adduunkiihi xuduuduu leeyahay, xuduudihiisaasina waa lama taabtaan. Cidda ku doodaysa le xuduud qabiil baanu samaynaynaa, waxaanu leenahay shac taasi kama dhacayso Afrika, kama dhacayso Carab iyo Eshiya iyo adduunyadana. Somaliland oo keliya ma xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland waa xuduudihii ay ka tegeen maxmiyadihii kala duwanaa ee Carab iyo Eshiya iyo Yurub iyo meel kastaba dhigay unbaa tanna dhigay. Marka qaranka xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland waa mid muqadasa. Dhammaan shacabka reer Somaliland bari iyo galbeedba waan aad baan u hambalin. Weliba shacabka reer Laascaanood inta wanaagga iyo samaha jecelna waxaan leeyahay wanaaggiinaasaan idinku garab taagannahay, inta xumaha jecelna Ilaahay idinkii way jabi doonaan. Waxaynu tusi karnaa maalintaa inaynu nahay qaran jira. Markaa si weyn ha loo soo baxo, qof kastaaba calankiisa ha soo qaato, banaanka ha u soo baxo, ka guriga ku dhex xusi kara, ka beerta xorriyadda iman kara, ka meel kastoo da gobollada lagu xusaya iman kara iyo kii gurigiisa ku xusi karaba. Waxaan leeyahay sawir iska soo qaada, soo dhiga, taasaa cadowgeena jabinaysa.